200 oo qoys oo isugu jira dadkii ka soo laabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo dadkii ku barakaca dalka gudihiisa ee saameysay abaartii dhabaantan ku dhufatay dalka ayaa lagu wareejiyey guryo laga dhisay duleedka magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Mashruucan ayaa waxaa hirgeliyey maamulka magaalada Dhobley oo bixiyey dhulkii laga dhisi lahaa guryaha iyo hay'adda DRC oo ka mid ah hay'adaha gargaarka ah. Goobtan loo dhisay dadka barakacayaasha ah iyo kuwa iskooda ugu soo laabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay ka kooban tahay 200 oo guri, suuq loogu talagalay dadka halkani degan inay ku ganacsadaan iyo goob caafimaad dadka ka qaadan doonaan daryeel caafimaad. Qaar ka mida dadka ka faa'iidaystay mashruucan ee nasiibka u yeeshay in ay ka qayb galaan ayaa ka waramaya sida ay u arkaan mashruucan iyo guryahan maanta la siiyey.
Haddana nasiibkaaga wuxuu kuu suurtageliyey inaad dadka guryahan la siiya aad noqoto.
Haa, inaan helo.
Gurigan adaa iska leh?
Haa, gurigan anigaa iska leh.
Qoyskaaga meequu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay lix ruux.
Lix qof aad ka kooban tahay?
Haa, lix qof baan ka koobana.
Ka waran bal gurigan lagu wareejiyey aad hadda degan tahay, maadaama tir marka hore guri aan leeyahay ma deganeyn, maxaad is dhihi kartaa noloshaada uu ka bedelaya?
Noloshayda aad bay u fiicanta. Guriga dee hanti oon aan leeyahay baan deganahay. Kolka horena buul boos aan lahayn oo ka kac berri kamaan laylahay ayaan deganay. Marka oo buul igu dhisnaa, hadda waxaan dareemayaa inaan ani boos aan leeyahay iyo guri aan leeyahay hay'addu is.
Marka waxaa is leedahay noloshaada wax badan uu ka bedelaya?
Haa, noloshayda si fiican.
Haye, ma guri keliya ah mise balbali iyo waxbaa uu ku dhisan?
Balbaliya may, waxba iguma dhisna hadda weli.
Haye, haddii aad damcdo inaad balbala ka dhisato ama jiki iyo wax aad la halmaamo aad ka dhisatid, meeqa mitir buu ka kooban yahay booska ama meeqa mitir ahaan baad adiga leedahay oo wax ka dhisan kartaa lagu?
Inta mitir hadda uu yahay ma sheegi kara, laakiinse wuu igu filan yahay.
Adiga wuu kugu filan yahay?
Haa, wuu igu filan yahay.
Haye, waa
Maxamed Xasan Aadan.
Maxamed Xasan Aadan. Ifatow, goormaad ka tima kasoo laabatay?
Waxaan kasoo laabtay soonka hadda aan joogno soonkiisi.
Aad kasoo laabatay?
Aan kasoo.
Marka dadka waxaad ahayd oo ritaaniska dib usoo laabtay si sharciyana kusoo guuray?
Haa, sharcigan kusoo guuri.
Ma Dhoobley baa lagugu soo hagaajiyey ood kusoo waxaysay mise meelo kale?
Maya, Kismaayo markaan tegey anaa Dhoobley isaga soo guuro, maxaa yeele meel xogoo naxariis le waaye. Waxaan qalbi ilaah kumaya dhulkaas, dhulkii aan u guur leh aniga aa gore aan joogana rabtay, nimanka raggaa jooga waa iska soo cabsaday, intaa iska amaay kur yaro yaryaro ninkaana kula di wax baan wadwatay. Anigu sidaas awgeed nin waxaan ahay waayeel iska aan nahay, indhahana abarka markaad ilaah ku macday saasaa waxa liigu siiyey guri.
Malaynaysaa inay
Ninkii guri heli dadna leh islaana dhex jooga faa'iida waa qabaa.
Meeqa maalin ayaad halkan degan tahay?
Xali lilix.
Xalay la
Haa.
Maxamed Wacdi Maxamed waa guddoomiyaha xerada barakacayaasha ee Kaamnasiib oo dad badan oo ka mid ah dadka halkan la dejiyey ay ku noolaayeen xerada uu guddoomiyaha ka ahaa. Waxa uu Jubbaland TV ugu warbixiyey xaruntan cusub ee hadda la dejiyey dadkani.
Waxaa weeye laxoda arrinta maaragtay aad hadda dadka maaragtay aad moodo inay hadda qax ku yimaadeen oo ayaad moodaa. Marka waxaa weeye waa cusaybka, waxaa weeye macnaha cusaybka dhulkana waxay leedahay loxos. Marka dadku loxos buu ku jiraa. Waxay u baahan yihiin nolol bay u baahan yihiin. Oo hadda waxaa usi daranba biyaha, hadda biyaha u daranba, biyaha waxaa weeye biyaha u daran meesha hadda waxa ugu daran waxaa weeye biyaha weeye. Bal cunto iyo u kaadi biyaha ugu daran. Marka waxaa weeye biyo la'aan weeye. Biyihii inkastoo hadda lasoo gelinayo oo weli aynan aan la soo daynin, oo sida hadda meelaha la dhisay afar meelood wax noocaasa laga dhisay waad ku qaban doontaa baasha. Marka afar meelaha koosyada biyaha laga isticmaalaa ayaa laga sameeyey. Marka.
Axmed Suldaan Shiine, telefishinka caalamiga ee Jubbaland, magaalada Dhobley, Jubbada Hoose.